Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Midowda Musharaxiinta ayaa beelahooda waxay weydiisteen inay siiyaan kuraas xildhibaannimo. Qaybtood ayaana hadda ka niyad jabay, islamarkaana u muuqda in ay waayeen kuraasta xildhibaannimo ee reerahooda. Dowladda Turkiga waxay markii ugu horreysay si toosa u sheegtay in ciidamada ay u tababarto Soomaaliya ay yihiin kuwa tayadoodu aad u sarreyso. Mas-uuliyiin Turki ah ayaana ka warbixiyey dhaqanka Soomaalida, diinta, qaabkay isku yihiin, habka tababaradooda, asluubta ciidannimo iyo sidoo kale in ay noqon karaan saraakiil sarsare oo u diyaarsan hogaaminta dagaallo waaweyn iyo qaabka ay u arkaan ciidamada ay tababareen sannadihii lasoo dhaafay. Itoobiya dagaallo culculus ayaa ka soconaya, xaalad degdega ayaa la geliyey waddankaasi. Abi Axmed ayaana laga yaabaa inuu ka baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa si toosa waxay beelahooda uga doonteen kuraasta xildhibaannimo, qaybtood ayaana u muuqda in aysan heli karin kuraastaasi. Xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in kuraasdoonka ay yihiin, islamarkaana baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya golaha shacabka inay kusoo baxaan ay doonayaan, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu si toosa markan beeshiisa uga dalbaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo. Xubnaha sidoo kale iyaguna doonaya waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo ayuu tegey isagoo ah musharax xildhibaan, waxauna doonayaa in kursiga beeshiisa uu kusoo fadhiisto. Waxaa ka mid ah xubnaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in kuraasta xildhibaannimo ay doonayaan Cabdulqaadir Cosoble oo isagu ka mid ahaa xubnaha baarlamanka ee waqtigu ka dhammaaday, waxaana si toosa isaguna markaan ugu xusul duubayaa inuu noqdo xubin baarlamaan oo matalaya beeshiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale xogo la rumaysan karo tibaaxayaan in isna markan uu u xusul duubayo inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga dastuurka ayaa xaq u siinaya in uu ka mid noqdo xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee matalaya beeshooda, si gaarana ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwo aada loo hadalhayo, iyadoo musharaxiinta madaxtinimada dalka markan ay kusoo koobeen shaqooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda musharaxnimo in ay raadiyaan kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ka niyad jabeen inay raadiyaan kursiga Villa Soomaaliya iyo madaxtinimada dalka. Waxaa ilaa iyo hadda jira xubno ku hanweyn in ay soo qaataan kuraasta baarlamanka ee federaalka ay goobayaan, iyo sidoo kale xubno rajadoodu ay aada u hooseyso. Xubnaha la rumaysan yahay in ay kursigaasi kusoo fadhiisanayaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aysan jirinba cid kursiga kula tartamaysa, islamarkaana dastuurku uu si sharciga u siiyey, waana mas-uulka ilaa iyo hadda si toosa loo ogyahay inuu ka mid noqonayo xildhibaanada baarlamanka ee golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira xubno iyagana aada loogu rajo weyn yahay in ay kasoo mid noqdaan baarlamanka, waxaana ka mid a Cabdulqaadir Cosoble oo isagu baarlamanka markii hore ku fadhiyey, islamarkaana hadda loo arkayo inuu yahay siyaasi xagsan kara kursiga uu ku fadhiyo. Si kale marka la fiiriyo, waxaa jira xubno kale. Xubnahan ayaa aada loo arkaa inay u yar tahay rajadooda ay ugu soo bixi karaan islamarkaana kaga mid noqon karaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid a xubnaha rajadoodu hooseyso Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu markaan doonayo kursi baarlamaan, waxaana aada loo fahansan yahay in rajadiisu ay tahay mid hooseysa, maadaama kursigan ay ku haystaan xubno kala duwan oo qaybtood ay ku fadhiyeen. Waxaana loo arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaasi in uu doonayo in uu u noqdo kursi difaac ah oo xasaanad siiya, maadaama uu yahay nin mar walba dowladda la doorta mucaarada. Balse waxyaabaha aadka culayska u saaraya islamarkaana meesha ka saaraya in uu helo kursigaasi waxaa ka mid a in uu yahay nin inta badan aan u dhoweyn odayaasha beesha, islamarkaana aan qadarin ka helin.
Odayaashuna waxay u arkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo noqda siyaasiga iyaga matalaya inay tahay wax rajo ah inaysan ka lahayn kursigaasi iyo matalaadiisa. Xubnaha sidoo kale in kuraasta golaha shacabka ay kusoo baxaan ay hooseyso rajadooduna yar tahay waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sheekh Shariif kursiga u tartamaya waxaa ku loolamaya islamarkaana iyagu u hanqaltaagaya ganacsato aada u tiro badan. Sheekh Shariif waxa uu hal dhinac kala mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waana siyaasi inta badan aysan isku fiicnayn odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, taas oo ka dhigan in odayaashu aysan aada u danayneyn in ay taageeraan islamarkaana ay siiyaan kursiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Sheekh Shariif loo arkaa rajadiisu inay tahay mid aada u hooseysa marka la fiiriyo qaabka kursigaasi uu ugu xusul duubayo. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inaysan isku fiicnayn isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Waxaana aada loo xasuustaa xilligii uu talada dalka hayay ama ka arriminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in Cali Xuseen Guudlaawe dhowr jeer odayaal dhaqan ay u keeneen islamarkaana ay ka dalbadeen inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Shariif ayaana dhowr jeer ganafka ku dhuftay islamarkaana diiday in Cali Xuseen Guudlaawe uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi waa arrin aada loo ogyahay islamarkaana dadka siyaasadda ku dhex jira ay aada u falanqeeyaan. Cali Guudlaawe oo Sheekh Shariif uu u diiday inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa deegaan doorashada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna marti kaga yahay Cali Guudlaawihii uu gobolka keliya u diiday inuu isagu u magacaabo. Taasi waxay ka mid tahay howlaha inta badan siyaasaddu wadato, waxaana aada loo falanqeynayaa in Sheekh Shariif uusan u bannaanayn boos uu kusoo bixi karo. Xubnaha sidoo kale rajada badan aan lahayn waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu Baydhabo u jooga arrimaha la xiriira tartanka kursiga golaha shacabka ee beeshiisa. Waxaa ku fadhiya wiilkiisa oo isagu uu si toosa ugu fariisiiyey islamarkaana hadda uu doonayo inuu kula loolamo. Odayaasha dhaqanka ee beeshiisu waxay si toosa ugu sheegeen in kursiga wiilkiisu ku fadhiyo markii hore uusan ayse ayaga kala tashan, isaguna wiilkiisa u dhiibay, hadda uu gacantooda uu kusoo laabtayna mar kale aysan ku celinayn, gacan aysan kala bixi karin. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay Shariif Xasan in uu culays kala kulmayo dhanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaanba golaha midowda musharaxiintu waxay u muuqdaan hadda inay yareeyeen rajadoodii iyo musharaxnimadoodii dowladda madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waqtigooda ugu badan hadda ay gelinayaan sidii ay ugu fariisan lahaayeen kursiga golaha shacabka ee beeshooda, cidda soo heshay iyo cidda weydaba. Turkida saraakiil sarsare ayaa ka warbixiyey ciidamada Soomaaliya ee la geeyo gudaha waddankaasi iyo sidoo kale qaab dhaqankooda. Saraakiishan Turkida ah waxay sheegeen dadka Soomaalidu inay yihiin inta badan dad dhaqan ahaan wanaagsan islamarkaana lala dhaqmi karo. Waxay sidoo kale sheegeen in ay yihiin dad inta badan ku wanaagsan dhanka diinta iyo sidoo kale dadnimada iyo xiriirinta. Saraakiil Turki ah ayaa waxay carabka ku dhufteen Soomaalidu inay yihiin kuwa ugu roon Afrikaan ka yimaada ama taga waddanka Turkiga, islamarkaana waxay sidoo kale ku sheegeen in dhanka diinta ayba kaga roon yihiin wadamada Carabta. Saraakiil Turki ah ayaa laga soo xigtay islamarkaana sheegay in ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwa feejigan islamarkaana dhiifoon, yaqaana dagaalka iyo qorshayaashiisa, tababarada inay qaataan aada ugu fududahay, sidoo kalena inta badan si toosa ugu hoggaansama awaamirta kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Waxay sidoo kale sheegeen inay yihiin dad aada u dhaqan wanaagsan, iyagoo u mahadceliyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sheegayna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu kursiga fadhiyey inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhanka ciidamada ah, islamarkaana Turkida uu baray dadka Soomaalida ah iyo waxa ay yihiin. Itoobiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culculus, waxaana guud ahaanba xaalad degdega la geliyey waddankaasi. Addis Ababa ciidamo tiro beel ah ayaa lagu arkayaa wadooyinka, dadka ayaana laga dalbaday in si toosa ay hubka u qaataan muddo 2 maalin gudahooda, islamarkaana ay iska difaacaan TPLF iyo awoodaheeda. Abiy Axmed Ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu isaga baxo magaalada Addis Ababa haddii xaaladdu sii xumaato. Waxaa sidoo kale jira in wasiiro badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya ay hadda iskaga baxayaan magaalada Addis Ababa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa xaaladda adag ee taagan, waxaana aad loo hadalhayaa xaaladda Itoobiya iyo qaabka ay noqon karto. Guud ahaanba gobollada waqooyi ee waddankaasi cagta ayaa la mariyey, wayna gubteen. Gobolka Tigray diyaarado ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqeynayay maalmihii u dambeeyey. Gobollada Amxaarada iyo Canfartana waxaa cagta mariyey waa TPLF iyo dagaalamayaasheeda, iyagoo meesha ka saaray guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee labadaasi gobol. Ciidamada booliska ee labadaasi gobol ayaa sidoo kale awood u waayay inay hor istaagaan xubnahan ka tirsan TPLF. Waxay sidoo kale saraakiishani sheegeen in TPLF xilligan ay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo dhanka militariga ah. Dowladda Itoobiya waxay hadda cagta saartay dhabbihii burburka, waxaana loo arkaa shacabka oo hubka qaata islamarkaana dagaalka gala jabhado kala duwan oo deegaanada ka samaysma iyo dagaalka oo sii xoogaysta inay tahay markii guud ahaanba waddanka Itoobiya uu cagaha la geli lahaa dhibaatooyin kala duwan islamarkaana uu dumi lahaa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.